Kulan ku saabsan ka hortaga ka ganacsiga dhuxusha oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Bay-ada, Dhirta iyo Daaqa ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka furmay ama lagu qabtay maanta magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramaya waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo Gaalkacyo ku sugan.
Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Bey'ada, Dhirta iyo Daaqa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, islamarkaana ahaa mid ku saabsan wadatashiyo ku aadan yareynta ka ganacsiga dhuxusha oo muddooyinkii u dambeeyey noqotay mid si weyn looga dareemaya deegaanada Galmudug, ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Galmudug, waxgarad iyo qaar ka mid ah ganacsatada dhuxusha magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyna waxaa kulanka ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan, kuwaasi oo ka dhawaajiyey in jarista dhirta iyo ka ganacsiga dhuxushu ay tahay mid loo baahan yahay in la yareeyo si ay nolol u helaan dabaadiga yar ee ka haray xoolaha, maadaama abaaro ay ku baxeen intoodii badnayd.
Bulshadan oo go'aansatay inay geedaheeda inta jarto dad geedahooda ilaashanay u beecgeeyaan. Hadda ka hor rag odayaala oo ka ganacsado qaar meesha joogaan ka wada hadalnay, war dhuxusha see loo joojiyaa? Waxaa la lama joojin karo, waxaa ku nool mujtamac ciiddaas ka badan oo qaarna maaragtay ka xoogsado kuwa shida iyo kuwa ka ganacsada.
Intaa kaliya kuma ekaana, waxay noqotay weliba in loo iibgeeyo gobollada kale oo Soomaaliya oo ama aysan xooluhu ku tiirsaneen, oo ay dhiraha iyagu haddii ay jaran lahayn xataa jaran lahayn dhirtoodu ay samaysan lahayn aan xoolo lahayn, in halkan oo xoolo dhaqato ah oo la garanaya in dhirtoodii geedahoodii inta la jaro loo iibgeeyo, dhuxul laga sameeyo, loo iibgeeyo meelahaasoo idin. Taana marka waxayna dhaxasiisay cawaaqib kale. Sidoo kaleeta marka waxaan rabaa inaan halkaan hadda ma arkaysaa mar labaad mahadnaqa u jeediyo si gaara saaxiibkay oo sarkaal ka socda hay'adda SRD Cabdi Jindo, oo aan idiin sheego in si mutadawacnimo xataa maalin dhaweed uu gawaan zoonkeeda dhirbeeris ku bilaabay. Doontii waaga dhaweed degaysa xataa agab fara badan oo geedo abuur iyo howlahaas ku saabsan oo inta maamul naga aqbalay inuu deegaan ka bilaabi doono, asagana maanta inuu joogo.
Sidoo kale qaar ka mid a ganacsada dhuxusha iibisa oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay joojiyaan ka ganacsiga dhuxusha. Ugu dambeynna waxaa kulanka ka hadlay wasiirka Wasaaradda Bee'ada, Dhirta iyo Daaqa Galmudug Maxamed Xuseen Maxamed oo sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii mashaariic kale loogu abuuri lahaa dadka dhirta xaalufinaya si loo badbaadiyo deegaanka.
Annagu ka wasaarad ahaan inta aanan hawshaan bilaabin waxaan muddo dheer oo ilaa 2 bilood 3 bilood gaaraysa aan ku jirnay, waxaan daraasad ku haynay annagoo fiirinayna caalamka meelaha innaga nala midkaa, dowlad goboleedyada annaga nala midkaa, sida ay u xakameeyeen barnaamijkan runtii dhibaatada xoogga badan ku ah dalka iyo deegaankaba. Waxaan haynaa dhammaan xogihii ama imkaaniyaadkii arrintan aan ku xakameyn lahayn.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.